Wax ka jilay filinka Dangal ee uu daadiinaya jilaaga caanka ee Aamir Khan. Haddaba Zaira Wasim dad badan ayaa waxay filayeen in ay sii socon doonto fankana ay kusii jiri doonto, jilinka quruxda badnaa ay kusoo bandhigta filinka Dangalna uusan istaagi doonin. Ha yeeshee mar qura ayay go'aan ku qaadatay inay joojinayso gebi ahaanba filima samaynta. Zaira Wasim saxaafadda dalkaasi India markay su-aal arrintaasi ka weydiiyeen waxay ugu jawaabtay: "Arrintan waa arrin dhaawac ku ah aniga diinteyda iyo sharafteyda," bay tiri, "dhaawac weynna u geysanaysa," bay tiri. "Sidaa daraaddeed go'aan waxaan ku qaatay inaan gebi ahaanba ka laalaabta," bay tiri, "calaladeeda oo aan joojiyo filima samaynta. Ciddii u arkaysa markaasi xumaan ayada ayay u taalla." Go'aanka ay qaadatay Zaira Wasim waxa uu dhaliyay khalkhalaad u badan oo dhanka siyaasadda, laakiin aktarada qaar waa ay difaaceen, waxaana ka mid ahayd gabadha difaacday Kangana Ranaut oo taqaanaan, oo markaasi tiri: "Qofka shakhsiyadiisa isaga ayaa xor u ah waxa uu samaynayo. Awalna idinka ma idaan soo qasbin, haddana idinka kuma sii hayn kartaan goobta." Dad badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi India waxay u arkayeen maadaama dalkan India ay leeyihiin diime aad u fara.